Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay mudaaharaadkii ay qorshaysneed berrito inuu dhaco oo ay ku baaqeen midowda murashaxiinta. Sidaa la socoteen, beryahan waxaa socday wadahadal u dhexeeya dowladda iyo midowda murashaxiinta. Rajo weyn waxaan ka qabnay in wax laysku soo dhaweeyo oo la gaaro go'aano keeni kara in doorasho la wada aado, laakiin nasiib darro xalay waa lagu guuldaraystay. Annaga waxaan isu qaban qaabinaynay mudaaharaadkii berrito, laakiin sida dad badanba oo halkan jooga ama dad badan oo magaalada jooga ay arkeen, goobihii loogu talagalay mudaaharaadka kulligood waxaa la geeyey ciidamo, taasoo ka baxsaneed ballantii iyo heshiiskii hore loo galay. Taas marka waxay muujinaysaa doodda murashaxiinta oo ah arrinta amniga iyo arrinta ciidamada, maadaama madaxweyne xilkiisu uu dhammaaday, haddana loo adeegsanayo hab khaldan, in ay noqoto issue go'aan laga gaaro. Sababtuna waxa waaye dalkan ciidanka oo siyaasad gala hore u dumiyey, haddana waxaa noo muuqata meesha inuu ku socdo, weliba iyadoo dalkii aan gacanta lagu haynin oo siyaasiyan uu qaybsan yahay, amni ahaan intiisa badan ay Shabaab haystaan, magaalada Muqdisho ay canshuur ka qaadayaan, in xurriyaadka ciidanka lagu qaado arrin aad iyo aad u xun. Sidaas darteed madasha murashaxiintu waxay go'aansadeen in dib loo dhigo mudaaharaadkii, lagana shaqeeyo xilli ay soo goynayaan murashaxiintu, amnigana ayagu ay sugayaan. Marka mudaaharaadkii ee qorshaysnaay berri dibaa loo dhigay. Dadka abaabulayaasha, taageerayaasha, shacabka Soomaaliya dhammaantood waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka iyo runtii dhabar adayga ay u qaadeen arrintaas. Arrintaanu ma aha arrin khusaysa murashaxiinta keliya, arrin khusaysa taageerayaal, arrin khusaysa keliya, maxaan ku yidhaahdaa, dadka abaabulayaasha, waa arrin dadka Soomaaliyeed masiirkooda khusaysa. Maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed inay awood u leeyihiin inay soo bannaan baxaan oo ra'yigooda cabiraan waa arrin dastuuri ah, waana arrin qayb weyn ka ah dhismaha dowladnimada iyo broseska dowladnimada, habka nidaamka dimuqraadiga ah. Marka arrin laga tanaasuli kara ma aha, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, laakiin waa nasiib darro runtii madaxda dowladda oo xilkeedu dhammaaday inay ciidanka awooddiisa ku takrifalaan oo ay u adeegsadaan inay ku caburiyaan, xorriyaadka ku qaadaan. Runtii arrin aad iyo aad looga xumaado waaye. Sidaas darteed mar kale waxaan leenahay waa mahadsantihiin dadkii abaabulayaasha ahaa, dadkii ka shaqaynayay, maxaan ku idhaha, taageerayaashii, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Arrinta laga shaqaynayo waa arrin dhammaan masiirkeenna iyo masiirka carruurteena khusaysa. Maxaa yeele haddii xorriyad la waayo, macnaheeda dowladnimo ma jirta waaye. Dowladnimada dhibaatadeeda hadda taalana in cidda haysa ay ku takrifasho waayo, waana tan aan ka soo wada horjeedno. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha ayaa faahfaahiyey si cadna u dhigay. Annagu sidaad ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto la socotaba, baryahan oo dhan waxaan wadaxaajood kula jirnay dowladda. Waxaan kala hadlaynay qadiyaad badan oo ay ka mid ahayd qadiyadda banaanbaxa. Waa ogtihiin heshiisaan ku gaarnay banaanbaxa midowda murashaxiintu inuu qabanqaabiyo, dowladduna doorkeeda dastuuriga oo waajibka lagu leeyahay xukuumaddana ay qaadato oo ah in ay amniga sugto, banaanbaxayaasha amnigooda inay sugto. Waa ku heshiinay, waa ku ballannay, meeshiiaan ku ballannay. Waxaasoo dhan dood dheer oo waxay soo martay, maalin walba meel laga doodaayo, wax laga doodaayo, meeshay diideen, meel oo lagu xiroonayo isbartiibe waxbay sheegeen. Duruufaha jira COVIDka awgeed dadka in meel lagu xereeyo annagana waa nala xukuntay, meel bannaan oo open air oo dadku ay kala durki karaan inaan geynaan go'aanka waa ku adkaysana, way aqbaleen, waa ku heshiinay Daljirka Daahsoon in banaanbaxa lagu dhigo. Sidaas iyadoo ay taagan tahay oo amnigii annaga aan saas ugu wareejinay, annagana qabanqaabadeena caadiga aan ku jirna, maanta waa ka warqabtaan Daljirka waa xiran yahay. Ma aha Daljirka keliya, magaaladoo dhanaa xiran. Lambar 4 hadda intaa noo jirta ka bilaab ilaa, maxaan ku yidhahda, waxaad geysaa magaalada waqooyiga Muqdisho, meesha ugu dambeysa magaalada waa xiran tahay. Ciidanaa lagu daadiyey, waddooyinkaa la xiray, Daljirka ciidan badanaa la dhooba, xeraaba laga dhigay, ciidanaha Daljirkii banaanbaxa lagu qabanqaabinaa laga dhigay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno dowla meeshaan dadka jooga xaaladooda waa sidaas.
Mayna dhowrayn dastuurayna dhowrayn, qawaaniin kaleyna dhowrayn, ballamo iyo heshiis lala galaysan dhowrayn. Mar walbana been inay sheegaan, maalina ay yidhahdaan nin baa Daljirka Dahsoon inta tagaa hadlay, maalinta dambana ma naqaa waxay sheegi doonaan, haddana waxay rabaan inay sheegaan. Waa nasiib darro weyn oo na haysato. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa marka inay fahmaan laba arrimood. Qodob waaye meel nin qof banaanbaxayo tabeello wato codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkana u ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaaya ee jidadka xiraya, militariga iyo ciidamadii iyo wixii booliiska wixii dhan banaanka usoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliyeed inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xor intay isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan. Micnaha ay bal labadaas arrimoodaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan. Waa qodob. Qodobka kale, ciidamada maanta waddooyinka Muqdisho taagan iyo qalabka ay haystaan ee ay waddooyinka ku xireen ay ku taagan yihiin yay u haystaan? Hala fahmo, gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo banaanbaxayo aa loo soo dhigay inay u haystaan. Khatarta Shabaab dalkan uu ku hayana meeshay taagantaha waa ogtihiin: Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Gado, Jubbooyinka, meel aanu maanta Shabaabkii tahdiid aanu ku hayn oo aanu saas usii socon ma laha. Jowhara tahdiid ku jirto, Dhuusamareebaa ku jirto, intii ka sokayso dhanbaa ku jirta, maxaan ku dhahay, Jubbooyinka iyo meel walbaa ku jira, Gadaa ku jirta oo ciidamo fara badan Jowhara laga qabanay. Ciidankii loogu talagalay, beebayaashii iyo qalabkii loogu talagalay waddooyinka Muqdisho waa kuwa dhex taagan. Madaxweynihii hore ee weli ka raaraca, maxaan ku irahda, xukunka iyo talada qarka uga dhegana dayla, meesha uu maanta marayo waa intaas. Dadka Soomaaliya inay fahmaanaan rabnaa. Annagu marka sida gudoomiyaha u sheegay, banaanbixii berri dhici lahaa waa baajinay, dibaan u dhignay. Maalinta kama tanasulin, mana ka tanasulin, waa la qabanaa banaanbixi. Maalinta la qabanayo ku habboon tahay waa soo sheegaynaa, amnigana annagaa suganay. Ilaan wax kaloo noo dhiman ma laha. Haddaan dhahna amnigiina waa kanaa suga, aan jidkii nabad ku soo marno, taas ay ka dhalatay. Hadda inaan bannaan bixin dastuurka aan ulahay inaan ka tanasulno maaha, laakiin amnigeennana markaa sida aan u sugan karnay, cidda aan kaashan karnay inay nala sugto amniga, inay nagala shaqayso. Ugu dambeynta waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa inaan u sheego, war qof uma shaqaysiin, qof idinma qoran, dowladda Soomaaliya u shaqaysiin. Dastuurkaa idiin damaanad qaaday shaqada aad haysiin iyo waajibaadkiina iyo awoodihiina iyo xuduudihiina ay ku xadidan yihiin. Sarkaalkii maanta meeshaas u taagan gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo nabad oo walaalkiis ah, walaashiis ah, inuu hor istaago oo xabad ku rido, dib u fikiraan leenahay, gadaal u fiirso, dib u fikir. Waa khalad, laguguma amri karo khalad, sharci darro laguguma amri karo, dastuurka inaad ku cayaartid oo ku dheedheeshid laguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotidna laguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotid laguma amri karo. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxaan leenahay, yaraaw, weynaaw, sarkaal hoose noqo, sarkaal sare, sarkaal xigeen noqo, askari qoristo jidka taagan noqo, waxaad samaynaysa ka fiirso. Hebelaa iilahaay hadhow iyo hebelaa ay ahayd kuma anfacayso. Mustaqbalaad leedahay, weligaad joogi doontaa dalkan iyo dowladnimadiisa u joogtaa. Taariikhdana meel xun ha ka gelin, rikoorkaaga professionka ee xirfadeed ee ciidanne wax xun ha gelinin. Dad bannaan baxayo xabadeeyey shalay weligaa kaa hari mayso, ogow. Haddaad 100 sano cimrigaaga Alla gaarsiiya xataa. Wixii sharciga ilaali, dastuurka ilaali, qawaaniinta dhan dalkan ilaali, deganaanshaha iyo amniga muwaadinka cashuurtiisa aad ku nooshahay ilaali, yaanan khalad lagu adeegsanin. Fariintaas kama dambaystaana ciidanka iyo saraakiishoodan u dirayna. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga gaar ahaan iyo kuwa meel walba jooga ee taageerada iyo, maxaan ku dhaha, ku kalsoonida dastuurka iyo xorriyaddooda muujiyey, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa dadaasheen, dadaalka weli waa socdaa. Xuquuqda dastuuriga ah lagama tanaasulayo, waa loo taagan yahay maanta, berri.
Madaxweynihii hore xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma hor istaagi karo. Intuu xilkiisu jirayna dastuur kutumashuu ku jiray, hadda uu ka degayna waxaad baratay waa balaayada la yiri, weli waa kusii raarac, waana kusii dhegan yahay. Dadka Soomaaliyeed khatarta dalka uu ku jiro ha fahmaan. Khatarta dalka uu ku jiro aan maalin walba ka gabanayno oona ka jirnaxayno oo aan gadaal uga sii durkayno, ha gabbadaan, ha fahmaan, ha nala gartaan. Gacmahayna iyo codkaynaan ku celi karnaa, codkeennaan ku celi karnaa. Xabado uma baahnin, madaafiic inaan qaadano uma baahnin, in laysdilo uma baahnin. Codkeennaan ku celi doonaa. Maalinta dambe oo banaanbaxa la iclaamiyo, maalintaasaa noo ballanayaan qof isoo harin. Waxa socda waa ujeedaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.